Waxaa jira duco Nebigu sheegay iyo adkaar la akriyo, oo Rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsaada, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin, oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa usoo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku saliya Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga Ibraahimiyada la sheegaya: Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu Nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisaya. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatana aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha Rabbulcaalamiinka guri uu ku dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka war. Cajaa'ib, cajaa'ib! Waa sunnihii Nebiga salawatu llahi waslamu aleyh. Waxaa la mida iyadana oo cajab leh oo Nebigu sheegay salaada maqrib iyo salaada subax, labadaas salaadood haddii qofku, iyo salaada casr sidoo kale, haddii qofku sidaa isagoo u fadhiya aan sheegay oo aan fadhigii wax ka bedelin, siduu ku ataxiyaadsaday oo ku salaamo naqsaday buu u fadhiyaa, waxaa shardi ah inuu, laba shardi bay leedahay: inaanu fadhigii waxna ka bedelin waa kow. Labo, qofna inaanu la hadlin, hadal waa inaadan hadlin. Haddaad akhriso 10-kaa salligaa, gurigaas waad goosatay insha Allah. Waxaa la mid ah 10 jeer inaad tidhahda: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa, oo sidii aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, ceshaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu Nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad maraysoo socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaarayo, waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday. Waa staffkan maanta jooga ee baabuurta saaran, qaad buu rabaa, oo raashin buu rabaa, oo sigaar buu rabaa, oo kushubasho iyo mobile buu rabaa, waalihii digdig buu rabaa, amar qaadashadiisa iyo shidaalka iyo buuqa iyo baabuurta. Midaan waxbaba kaa rabin, rabaani ah oo aadan arkayna ku xafidaya, 10-kaas unbaa kaa xiga adkaarta aad akhriso. Laakiin labadaa shardi baad u ilaalinaysaa: qofna ha la hadlin intaad akrinayso, xagga kalena fadhiga ha bedeli. Taasina waa faa'iido weyn oo aynu rabno qofka muslimka inuu aada u ogaado.